Bal markana waa wararka ciyaaraha. Ciyaaraha Euro 2020 ayaa si habsami leh u socdo. Waxaa goordhoweyd soo dhammaatay ciyaar dhex martay Finland iyo Ruushka, taasoo ku dhammaatay 1-0 oo uu Ruushku ku qaaday. Haatan waxaa socota ciyaar u dhexaysa dalka Turkiga iyo Wales, iyadoo Wales ay hadeertaan haysato hal gool. Dhowaanna waxaa ciyaari doona dalalka Itaaliya iyo Switzerland. Waxaana la falanqeyn doona ciyaaraha Maxamed Axmed Daysane oo ku sugan xarunta wararka BBC da. Daysane, soo dhawaaw. Bal marka hore ka waran ciyaartii dhex martay Faransiiska iyo Jarmalka xalay?
Aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad u fiican, inkastoo la sugayay inay goolal badan ay dhashaan, hase yeeshee goolashii badan maysan dhicin. Waxaana aada loo filayay Faransiiska inuu awood badanya, inkastoo gool oo Jarmalka difaacooda Hummels oo iska dhaliyay ay guusha ay ku raacday. Waxaan u malaysaa Faransa inay tahay wadamada loo tirinayo inay horyaalka oo Yurub ay ku guuleystaan inay ka mid tahay.
Waxay u muuqatay in Paul Pogba, ama waxaa la yidhaahdaa si firfircooni leh ayuu ugu ciyaaraa qarankiisa, balse sidaasoo kale uguma ciyaaro Manchester United. Maxaa uga wacan baad is leedahay?
Waxyaalaha weyn ugu wacan waxay tahay Pogba markuu u cayaaraya Faransiiska, cayaartooy waaweyn oo tayale ayaa dhinacaha ka taagan, sidii markii xalay oo dhex ay ka taagnaayeen Conte iyo waxa Rabiot ayaa dhexda la taagnaay. Horena waxaa u jiray Benzema, Griezmann iyo cayaartooy kale Kylian Mbappe. Taas ayaa waxay u sahlaysaa Pogba in cayaartiisa ay u fududaato oo keligiis culays xoog leh uusa saarnaana. Waxaana la soconaana goolkii Hummels oo iska dhaliyey asiga inuu dhigay, kadibna goolka lagu soo dhigay, kadibna Hummels oo goolka iska dhaliyey. Laakiin cayaartooyda tayada leh ay Faransiiska haystaan Man United ma haysato, taas ayaa keentay. Midda kalena waxaan qabaa lacagta badan oo Pogba laga soo bixiyey in taageerayaasha Man United ay ka rabaan cayaartaas inuu keeno, keligiisna ma keeni karo. Laakiin Faransa markuu uu cayaaraya culeyskaas xooggale ma saarno, cayaartooy fiican ayaa la joogo dhexda, horay iyo gadaalbo. Taas ayaana keenta Pogba in la arko cayaar wanaagiisa.
Waa hagaag. Cristiano Ronaldo haddii aan u janjeersano, wuxuu ciyaaryahankaasi ka qayb qaatay ciyaarahan Euroga shan goor 20kii sano ee lasoo dhaafay. Markastoo ay dhacayaan qayb buu ka ahaa, waana 36 jir. Maxaa dhaliyaad is leedahay inuu halahaas awoodo?
Sida aan la socono, Ronaldo markii ugu horreysay oo wuxuu u cayaari jiray Man United, laakiin waxa weyn u sahla waxay tahay jirkiisa iyo fitnesskiisa oo aad iyo aad u ilaaliyay. Waana nin ka shaqaysto xariiqin 18-ka korkeeda iyo banaankeeda, kubadaha banaanka uu ka toogay dhaliyo, gool kulaadyada dhaliyo, inta badanna gool dhaliyo. Gool labadii gool oo xalay ka dhaliyey Hungary, taas waxay jebisay rikoorkii hore oo u haystay cayaartooyga weynaa ee Faransiiska ah Michel Platini oo sagaal gool ku haystay Yurub, 11 ayuu ka dhigay. Qarankiisa wuxuu u dhaliyey 106 gool, taasoo cayaaraha qaramada cayaartooyga uu gool dhalinta badan oo u dhasho wadanka Iran Cali Daei la dhahay oo 109 gool uu leeyahay. Afar gool hadduu dhaliyana taasna wuu ku guuleysan doonaa. Marka taas waxaa u saamaxayso iyo kooxii waaweynaay oo tegey oo Real Madrid iyo u dheeli jiray weligiis, Juventus horyaallo la qaaday. Taas ayaa marka waxay keenaysaa inuu yahay cayaartooy weyn oo fiican oona wax badan ku guuleystay waxaa loo yaqaano Copa de la Oro ku guuleystay.
Haddii aan dhan uga tagno ciyaarahan Euroga, waxaa maanta sidoo kale lagu dhawaaqay isku aad aadkii horyaalka Ingiriiska ee 2021-da 2022-da. Maxaa ugu xiiso badnaan doonaad is leedahay, inoo sheegi kartaa?
Waxaan qabaa waxa ugu xiisada badan inay tahay Chelsea oo ku guuleysatay Champions League horyaalka Yurub, Tuchel oo dhexda ka yimid horyaalka oo qaaday Champions League, horyaalkan afar galay. Sanadkan wuu la bilaaban doonaa 2021-ka iyo 22-ka. Chelsea xaggay geli doontaa? City koobka ma ku ceshi doontaa? Liverpool aan sugayna inay dib ugu soo noqdaan Van Dijk, Gomez iyo cayaartooy badan oo ka dhaawacnay, horyaalka ayagana ma soo cesho doonaan oo ma qaadi doonaan? Waxyaalo badan ayaa jiro. Saddex koox oo cusubna way timid oo Brentford iyo Watford iyo waxaa kaloo yimid kooxdan kaloo Norwich la leeyahay. Ayagana saddexdaas koox cusub oo timid ma joogi doonaan? Waxyaalo badan ayaa Premier League ka sugaynaa sanadka dambe. Taageerayaashana garoonka ayay kusoo noqon doonaan, xiise weyn ayuu yeelan doonaa Premier League. Waxaan ognaa macalimiin badan inay ka tageen, sidii kii Wolves, Palace, Tottenham inaysan macalin haysan. Marka xiise weyn ayuu yeelan doonaa Premier League sanadka dambe.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Daysane oo jooga qeybta xarunta wararka BBC da.